Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya ee loo xaalayahay ee dagaalada khadhaadhi ay ka socdaan, ayadoo goobo fara badan maanta ay isku gacan saareen xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka. Sidoo kale komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey kumanaan qof oo xadhig iyo jirdil lagula kacay ilaa wakhtigii dalka lagu soo rogay xaaladda degdegaha. Sidoo kale shaqaalaha Midowda Afrika ee ka howlgeli jiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa halkaasi laga daabulaya, iyagoo xaaladaha dalka lagu saleeyey baxitaanka shaqaalaha Midowda Afrika. Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa mar uu waraysi siinayay TV-ga ETV ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya saddexdii sane isbedelku ka dhaco keliya inay dimuqraadiyadda iyo federaalismku uu ka hirgalay, asagoo canaan u soo jeediyay dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, uuna sheegay dal kastoo ay garab siiyaan waxay gacanta u geliyaan dictator keligitalisa, asagoo dadka Itoobiyaanka ugu baaqay in ay ka tashadaan wararka ka soo yeedhay Maraykanka iyo Midowda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku falanqayni doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Wacane oo arrimaha dalka Itoobiya la socday. Wacane, maxaan kala soconaa dalka Itoobiya? Dagaalo khadhaadh baa ka socda oo xoogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka 24-kii saac ugu dambeeyay ay gacan saareen, halkaas oo la sheegay inay dagaalo khadhaadh ka socdaan. Sidoo kale xaalado kale laga soo darinaya dalka Itoobiya. Maxaa ugu dambeeya kala socona arrintaas?
Sidoo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya marba marka ka dambeysa wuxuu sii gelayaa jawi ka duwan jawigii hore ee lagu yaqaanay. Dagaaladii isbuucyada ugu dambeysayba waxaa gacan ku haynta magaalooyinka istiraatiijiga ah ee xoogga TPLF hore u qabsadeen waa kii dowladdu ay qabsatay. Hase ahaatee xoogga TPLF ayaad moodaa in ay soo rogaan celiyeen, ayagoo goobo badan ama meelo badanba ka bilaabay yacni abaabul xoogan ama dib u wareegid, dib ay ula wareegayaan meelo cusub ama meelihii horey ay oga baxeen. Waxaana magaalahaas ka mid ah magaalada Lalibela iyo magaalooyin kaleeto oo istiraatiiji ah. Ha ahaatee haddana waxaa la sheegayaa in dagaallo horley ay ka bilowdeen xuduudda waddanka Suudaan iyo Ethiopia, waxaana halkaasi la sheegayaa in la isku fara saaray. Waxayna u muuqataa in ciidamadii xoogga TPLF ee lagu xamanayay inay Suudaan ka soo geli doonaan ay arrintaasi caddahay. Sidoo kaleeto xaalada degdega ayaa laga soo sheegayaa caasimadda dalka Ethiopia, Addis Ababa.
Wacane, sidaan wada ogsoonin dalka Itoobiya dagaalo khadhaadh ka socda, hase yeeshee dowladda federaalka waxaasoo dhan mayna dheg jalaq u siinaynin. Meeshana waxay ka saaraysay dalka Itoobiya inuu khatar wajahayo. Waxaa la soo sheegayaa in shaqaalaha Midowda Africa ee ka shaqayn jiray xafiiskii Midowda Africa ee ku yaalay magaalada Addis Ababa in halkaasi laga daabulayo, iyadoo la sheegay in loo sababeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo shaqaalahaas ammaankiisana aan la damaanad qaadi karin. Maxaa soo kordhay dalka Itoobiya? Midowda Africa maxay arkeen oo dowladda Itoobiya ayna arkin?
Sidow saad ogtahayba dalka Ethiopia ama magaalada Addis Ababa waxay ahayd xaruntii Midowda Africa, meeshii kelita ee Africa ay iskugu imaaneysay bay ahayd. Tani waxay keentay ka bixitaanka shaqaalaha Midowda Africa. Waxaa sababay ama koosgareeyey dagaalada dalka Ethiopia ee sii daba dheeraanaya, marba marka ka dambeyso jawi ka duwan jawigii hore gelayo, iyadoo labada dhinacba aysan kala adkaanaynin oo xoogga TPLF na markii la riixo ay soo laabanayaan, dowladda markii la riixana ay halkoodii ku laabanayaan. Dagaaladii way daba dheeraadaan, hadda almost sanad ku dhawaad ayay socdaan. Marka sidaa darteed dalkii dhaqaalihii isku hayay iyo sidoo kaleeto dimuqraadiyaddii laga filayeyna meesheedii way ka baxday. Sidaad ogtahayba inta dalka xaaladaha emergency-ga lagu soo rogay waxaa la xidhxidhayaa xataa qaar u shaqaynaya ama dad u shaqaynayay Qaramada Midoobeyd iyo sidoo kaleeto Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD. Dad badan oo u shaqaynayay oo shaqaale ahaa oo qoomiyado kala duwan ka soo jeeday ayaa la xidhxidhay. Dalka Ethiopia waxaad moodaa in uu gacanta ka baxay oo uu u galay nidaam ka duwan nidaamkii laga filayay. Sidaa darteed shaqaalaha Midowda Africa waxay go'aansadeen in ay iskaga tagaan dalka Ethiopia, aadaana meeshii ay ku nabadgeli lahaayeen.
Sidaan wada ogsoonnamay, dalka Itoobiya wadamo badan ayaa diblomaasiyiintoodii ama safaaradahoodii albaabada iskugu laabay oo kala baxay. Hadday hadda Midowda Africa ee ugu dhowaa dalka Itoobiya uu asna ka midka ama xubinka ka ah, hadday shaqaalihii kala baxayaan, soo ma cadda halkaasi dalka Itoobiya inuu saaxada ka sii baxayo oo meesha ugu dambaysa tegaya ama dalkani uu isu bedelaya dagaal ahli ah?
Dabcan waa saad u sheegtay, haddii Midowda Africa shaqaalahooda ay kala baxaan, dalka Ethiopia wuxuu gelayaa jawi ka duwan jawigii hore, wuxuuna bilaabayaa in uu dalku burburo, in xisbigan xataa hadda talada hayo uu asaga lafahaantiisa iska soo horjeedsado oo mucaarad uu yeesho. Waxaa imaan doonta in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha halkaa ay ka dhex tolato. Waxaa imaanaysa dhammaan xukuumaddan Abiy Axmed inay kala shiki uu imaado oo halkaasi ay isku dhacaan. Marka Midowda Africa ka bixitaanka ee uu ka baxayo dalka Ethiopia, shaqaalihiisa uu kala baxayo, waxaad arki kartaa in ay ku noqon doonto dharbaaxo lama filaan ah inay ku dhacday maamulka Abiy Axmed, halkaasina dhib weyn ayaa ka soo fool leh.
Sidoo kale komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey, sida uu sheegay, kumanaan qof oo xadhig iyo jirdil lagula kacay, asagoo sheegay ilaa waktigii dalka Itoobiya xaaladda degdega lagula soo rogay inay boqolaal qof ay saamaysay arrintaasi. Komishinka Itoobiya, sidaan wada xusuusanno, inta badan wuxuu ku hadli jiray afka dowladda. Komishinka hadda wuxuu sheegay inay ciidanka dowladda ay geysteen tacadiyo ka dhanaa dadka shacabka ee dalka Itoobiya. Xaaladaasi maxaa loo fasiran karaa, ayagoo caalamku markii horeba ay ka deyrinayaan ciidanka Itoobiya dhibka ay geysanayaan?
Saad ogtahayba, commissionkani warkani horta wuu la soo daahay. Mar hore ayay ahayd in ay warbixinta noocan oo kaleeta ay soo daabacaan. Waxaad halkaa ka arkataa, Shidow, saad horey aan kugu sheegayba, in uu halkan dowladdii laftirkeedii uu kala shiki ka jiro oo ayadii ay kala warramayso. Hadda guddiga xuquuqul insaanka waa guddi si toosa u hoostaga dowladda federaalka. Haddii mar uu qirtay ama uu qiray guddigani in yacni dhibaato weyn ay geysteen ciidamada dowladda federaalka ee hoggaaminaya Abiy Axmed maamulkiisa, waxaad halkaa ka arki kartaa in dowladdii laftirkeedii ay ku kala jaban tahay siyaasadda dalka iyo sidoo kaleeto waxa ka dhacay dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia saan ognahay waxaa dhici doonto in la saari doono yacni nimanka ugu sarsareeya ciidamada iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaare iyo dhammaan inay yacni lala tiigsan doono maxkamado kala duwan iyo xooga TPLF saraakiishooda ugu sarsareysaba. Sababtoo ah sababta maxkamadda loo saarina waxaa weeye, waad ogtahay labada dhinac wax la isku reebtay ma laha. Maqale ayaa la duqeynaya oon waxba galabsanin ama yacni dagaal uusan ka soconin. Magaalada Adwa ayaa la duqeeyey. Waxaa la burburiyey sidoo kale TPLF ay burburiyeen magaalada Dessie iyo sidoo kaleeto Kombolcha oo ah magaalooyin istaraatiiji oo warshado badan lahaa. Marka dembiyo dagaal in ay yacni wajihi doonaan khasab ayay ku noqon doontaa labada dhinacba.
Qodobka warkeena ugu dambeeya, qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay u dabaaldegaysaa baa la leeyahay, ama dowladda federaalka ay ku cadaadinaysaa, sida la sheegay boqolka halka malyan ee la sheegay qurba joogta ee soo laabanaya oo loo tirinaya inay dhammaantood Axmaara yihiin dowladda taabacsan, in la soo raacayo saraakiishii hore ee waktigii ay Tigraygu ama TPLF ay qabsan 1991 dalka Itoobiya ay qabsatay, ee saraakiishii baxsatay ee ciidankii Mingiste Xaylamaryan hogaaminayay inay dib loo soo celinayo. Qoomiyadaha kale Etoobiya arrinta aad bay uga dayriyeen dalka Itoobiya. Hadday arrintaasi dhacaan, waxaaba la leeyahay in gacmaha lasula tegi doonaa laga yaabaa.
Saad ogtahayba, Mengistu Haile Mariam iyo sidoo kale dhammaan saraakiishii asaga la shaqaynaysay dibadaha ku maqan hadday dalka ku soo laabtaan, dadka ugu badan ee dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ama dadka Soomaali Galbeed. Sidaa darteedna waxay ku noqon doontaa in ay yacni taageerada ay u hayaan maamulka Abiy Axmed in ay yacni dhaawac u geysan doonto. Dad badan ayaa la xasuuqay oo ka mid tahay qoomiyadda Gambeelaha oo si daran loo xasuuqay. Qoomiyad yacni la dhaafay oo la xasuuqin ma jirto. Marka sidaa darteed nin yacni dembi dad xasuuqay maatiya oo iska haween iyo ciyaal u badan halkaas ku xasuuqay, haddii la keeno oo maanta laga dhigo innocent ama qof dembi la'aana laga dhigo, dee yacni wax inaysan nidaam kala dambeyn uu dalka jirin ayaa halkaa ka muuqanaysa. Haddii ay imaanayaan waa in la maxkamadeeyo wixii ciqaabo ay.